Dee odayaashii baa ka hadlay hawshii halkan la isugu yimid. Anigoo ku hadlaya afka gaadiidada barefadka ah oo ahna guddoomiyahooda, gaadiidkaasoo tiradoodu dhowr iyo 50 tahay, gobollada u kala qaada, ayaa waxaanu ka cabanayna muddo 5 sannadood ayaan shirkadda u shaqaynayno, 30,000 baana laga qaadi jiray, waaba ka yarad markii hore. Cashuurna ma xaqal xashiish baa la dhaha halkan nimankan leeyahay cashuur ma xaqal xashiish, 30,000ana laga qaadi jiray. Bishan lixdeedii baana yidhi 1,250,000 gaadhigii shaambooga ahaa. Maanta gaadiidka halkaas taayiradu ku ballaadheen, wixii kalena waa camal laayiin. Maantana 21 maalmood kuwii biyaha iyo kuwii sharaabku halkaasay taagan yihiin, annagana gaadiidkayga ku dhimay, iyagana hantidooda ku dhimatay saarayd oo qorraxdaas iyo tuugbedel. Waxaanu ka cabanaynaa maayarkaa Hargeysa. Dee maayar qura maaha, gaadiidkaa imika taagan waa transit. Gaadiidkaa imika taagan halkaa taayiradu ku ballaadhan transit bay ahayna, Hargeysa may ahayn. Nabaduna qoladii yaraahe waxaanu qoladii jabka hore soo marayna waanu nahay. Haddii sidina laga dawaya, annaga dowladda waxaa noo horta camalna siisa haddaanu gaadiidleynay, taasaanu dowlad noo ah. Toddobaadka haddii gudaheeda laga qaadi waayana, inta kalenu qorya saari doonaa. Wallahi duurka waxaan haynaa inaan la gelayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.